Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa yeeshay kulan looga hadlayey ammaanka gobolkaasi. Warkan waxaa noo soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimida gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradaha ka howlgala gobolka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Qardho. Waxaana kulanka looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta laamaha kala duwan ee dowladda, kor u qaadida amniga iyo weliba kicinta ilaha dhaqaale ee gobolka. Waxaana si weyn looga hadlay sidii loo kicin lahaa canshuurta kasoo xarata gobolka. Kulankan oo ay goobjoog ahayeen madaxda wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, gaar ahaan xisaabiyaha iyo weliba taliyaha laanta ilaalada canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, ayaa intii socday waxaa la isku wedaarsaday aragtiyo ku aadan sidii loo kicin lahaa canshuurta gobolka, iyadoona xisaabiyaha laga dhageystay warbixin ku aadan dakhliga gobolka Karkaar. Markii soo ilaaday kulanka, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Said Cismaan iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda Cabdirasaaq Cali Cartan, waxayna labada mas-uulba xuseen sida laga maarmaanka ay u tahay in la bixiyo canshuurta si horumarka hadda socdo loo sii dardargeliyo.
Halkan go'aan baa ka soo baxay la isku waafaqay dhammaan laamaha hay'adaha dowladda oo dhan in ay isugu yimaadaan hal miis, cashuurahana la mideeyo, hal mowqif laga wada qaato. Haddii ama wasaarad kasta ama hay'ad kasta ay gaar wax u qaado, waxay dhib ku noqonaysaa dadweynaha. Marka waxaa la isku raacay cashuuraha in la mideeyo, lana kiciyo, hal meelna laga dhigo. Waxaa dadweynaha marka u sheegaynaa maanta laga bilaabo in mowqif midaysan loogu iman doono oo xagga cashuuraha ah.
Hadlay asbaabta nabadgelyada iyo cashuuraha dowladda, iyagoo ayan kala maarmi karin haddii aan dakhli la helin, dakhliga dowladdana aan la bixin, inayan u dhaqaaqi karin shaqooyinka dowladdu iyo kuwa amnigu dhammaantood. Markaan anigu u riiqdo kaa mas-uuliyaddiisu sida gaarkaa ii saaran tahay, waxaan caddaynayaa in aan gobolku bixin shacabweynaha ganacsatada ah ee magaalada ku nool inayan cashuurta sida loogu talagalay u bixin. Waxaan marka ogeysiinayaa in xurmadooda iyo sharafkooda uu ku jiro inay iska bixiyaan, iyadoo aan hanjabaadiga ahayn ay tahay in qofku uu ku fiican yahay inuu xaquuqda lagu leeyahayna bixiyo, tan uu leeyahayna uu doono, maadaama ay yihiin ganacsato doonaysa inay ku ganacsadaan si nabadgelyo ah una faa'iidaan si xornimo ah, halkaasna ay tahay inay ilaalo ka yihiin dowladdu, hadday tahay amni iyo hadday shaqo tahay labadaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xasuusinaynaa inay isu xil saaraan horumarinta gobolka, bixiyaanna ganacsatadu sida xaquuqda loogu leeyahay, kalsoonina ku qabaan cashuurta sida loogu shaqeeyo. Waa ogtihiin waana aragtaan waddooyinka magaalada looga sameeyey, waad ogtihiin nabadgelyada sida gaarka ah ee amniga ah ee gobolka, waad ogtihiin waxqabadka guud ee horumarka. Wixii aad tabaysaanna waxaanu doonaynaa inaan xisaab celin diyaar la nahay, oo ah inaannu ka raalli gelinno kuna qancinno qofka cashuurtii laga qaaday iyo meelahay madhay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Caato ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay, wuxuuna ku buuriyey dhammaan shacabka iyo laamaha dowladda in laga qayb qaato horumarka gobolka.
Qodobada aynu kaga hadalnay meeshaan: kow, inaynu midayno wada shaqaynta iyo kalsoonida maamul ee heer gobol ilaa heer degmo. Waxaan dareemayaa inaynu isku raacnay kuna midownay wada shaqayn dhaba ah laga bilaabo maanta in gobolka laga qaado. Waxaynu isku raacnay kicinta cashuuraha tooska iyo kuwa dadban labadaba, ayna tahay noloshii waddanka. Heer gobol iyo heer degmaba waxaa layna ka rabaa inaynu u diyaarinno cashuurta mastawaha ay leedahay aynu ummadda uga qaadno.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.